الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الإمام الحافظ ابن حجر رحمه الله: ومعرفة الأسماء المجردة والمفردة. Waxaynu ku soo dhex jirnay kitaabkii Nusatu Nadarkii oo gebagaba inoo maraya, oo darsiga maanta iyo darsi kale uun ka hadhsan yihiin insha Allah. Waxaynu soo inoogu dambeeyey tilmaamisuu tilmaamay xaafidku raximahullah anwaac ku saabsan magaca raawiga iyo kunyadiisa iyo laqabkiisa iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa inoogu dambeeyey markaa magacyada mujaradka ee ruwaaddu ay leeyihiin, ama ducafa ha noqdaan ama hiqaad ha noqdaan, iyo kutubta laga alifay iyo noocyada looga alifay. Wuxuu yihi markaa sheikhu raximahullah: waxa muhimaadka ka mida macrifatu alasmaa'i almujaradati, magacyadii mujaradka ahaa garashada la garto, iyo walmufradati, iyo tii mufradka ahayd. Marka mujarada waynu soo aragnay. Wuxuu yidhi: wa min almuhimi, waxa muhima ayadan lagu noqoye, macrifatu alasmaa'i almufradati, macrifatu lasmaa'i, garasho magacyo la garto, magacyadii almufradati kelida ahayd. Waqad dhab ahaane sannafa fiihaa, dhexdeeda waa alifay alxaafidu Abu Bakrin Axmed bnu Haaruun Albardiijiyu, shiikhaasaa kitaab ka alifay. Fadakara, waa sheegay, ashyaa'a, arrimo, tacaqabuu, lagaga daba tegay, calayhi, korkiisa, bacdahaa, barhkeed. Min daalika, waxyaabaha lagu qabsaday waxaa ka mida qowluhu uu yidhi: Suqdiyu ibnu Sinaan axadu ducafaa'i, ducafada mid ka mida weeye. Magacaas Suqdi la yidhaahdo waa magac mufrada. Halkan wuxuu uga jeedaa magacyada mufradka waxaa looga jeedaa magaca qof keliya mooye cid kaleba aan loo bixin. Yacni magacaas waa magac nin keliya unbaa loo yaqaana, qof labaadoo magacaa le lama arag oo ruwaadda ka mid ah. Marka wuxuu yidhi noocaa in la bartaana waa muhim, waanu kooban yihiinoo waa magacyo la koobi kara weeye. Marka Suqdiy ibnu Sina waxaa alifay buu yidhi Axmed ibnu Haaruun Albardiiji baa risaalo yar ka alifay, waana matbuuc weeye. Marka laakiin wuxuu yihi ashyaada uu sheegay qaar baa lagu qabsaday, uu magacyada qaarkooda uu ku sheegay inay mufrado tahay waa lagu qabsaday. Oo waxyaabaha lagu qabsaday maxaa ka mida? Suqdiy ibnu Sinaan wuxuu yihi: waa axadu ducafaa, wa huwa suqdigu waa bidami saadi lmuhmala, waqad tubdalu siinan, siin in loo bedelaa la arkaayoo la yidhahdo suqdiy, wa sukuuni alcayni almucjamati, caynta la reebay, waxaa waaye dhibicda lee qoynka ah, bacdahaa daalun muhmalatun uu ku sugan yahay, uma yaa-u, ya ayay ku sugan tahay, ya-daasoo ka yaai nasabi, nasab nisbada ya-deedu oo kale ah. Wa huwa isaguna ismu calamin weeye suqdigu, wa qofbuu magacu yahay, laakiin waa bilafdi nasab, waa tiirin siiqadeedoo kale weeye. Oo ya-da badanaaba marka la yidhaahdo Maka, marka la yidhaahdo qof marka loo tiirinayo ya baa la keenayaayo, makiyun baa la odhanaya. Marka ya-daa yaa unis baa loo yaqaanaayo, ya-daas siiqadeedoo kale ayuu ku yimid oo suqdi weeye, laakiin waa calam. Walaysa huwa fardan, waxa lagu qabsaday waa kaa. Walaysa huwa fardan, suqdi qof keliya lama yidhaahdo. Fa fi ljarxi watacdiili, kitaabka jarxi watacdiilka la yidhaahdo ee libni Abi Xaatim ayuu sugnaaday, waxaa ku dhex sugan Suqdiyu lkuufiyu, nin Suqdi isagana la yidhaahdo reer Kuufa ah. Wahaqahu Ibnu Maciin.
Yaxya ibnu Maciin baa tawhiiqiyey. Wa faraqa, waa kala kaxeeyey, baynahu kan iyo wa bayna aladii qablahu, kii ka horreeyo, fadacafahu, waa daciifiyey. Wuxuu uga jeedaa jarx wa tacdiilka Ibn Abi Xaatim laba nin oo magacaale baad ku arkaysa oo Suqdi la yidhaahdo, oo midna daciif yahay, midna uu hiqa yahay. Taa markaa waxaa ka burtay Axmed ibnu Haaruun Albardiiji, waxaa ka buray Suqdi inuu yahay ismi mufrad ah. Wa fii taariikhi Cuqayliyi lafteeda waxaa ku sugan Suqdiyu bnu Cabdillaah yarwi can Qataadata ayuu ka wariya. Qaala Alcuqayliyu, wuxuu yihi: xadiiduhu Suqdi bni Cabdillaahi xadiiskii hayru maxfuudin, maxfuud hayrkii weeye. Wa adunuhu, waxaana filayaa buu xaafidku leeyahay, huwa aladii kii inuu yahay dakarahu ibnu Abi Xaatim. Wa amaa kownu Cuqayliyi, Cuqayli ahaanshiyaha uu yahay dakarahu Suqdigan oo Ibnu Xibbaan uu soo waxa leeyahay Ibnu Abi Xaatim uu tawhiiqiyo, Ibnu Maciin ka soo raray, sheegitaanka uu ku sheegay fi ducafaa, fa inamaa in kaleba maahe huwa isagu tadciifkaasi ama sheegitaankaasi lilxadiidi, xadiis daraadii weeye, aladii xadiiskaasoo dakarahu uu sheegay. Walaysat ilaafatu minhu, aafaduna xaggiisa kama ahaninoo Sudqi Alkuufi ama Ibnu Cabdillaahi kaa doontaba dhaho, aafadu xaggiisa ma aha, bal iska daaya, hiya min araawi canhu, waa raawiga ka warinaya oo Cambasatu Ibni Cabdiraxmaan la yahdo. Wallahu aclam. Calaa kulli xaal, wuxuu sheegayaa un Sudqi inaanu ahayn ismi mufrad ah oo laba raawi la kala yidhaahdo. Wa min dalika waxaa ka mida magacyada mufradka ah Sandar baa ka mida, bilmuhmalati wannuuni biwasni Jacfar, wa huwa mawla Zimbaaq Aljudaami. Lahu suxbatun baa Sandarkaa u sugnaaday iyo wa riwaayatun werin. Waalmashhuuru, sida caanka ahina, annahu isagu yuknaa Abaa Cabdillaahi, Abuu Cabdillaahi baa lagu kunyeeyaa. Wa huwa Sandarku ismun weeye fardun lam yusama lagu magaca, lam yatasama iskuma magacaabin bihi magacaa hayruhu raawiga mooyaane, fii ma naclamu intaanu ognahay. Laakiin ha yeeshee dakara waa sheegay Abuu Muusa Almadiini fi Dayli, kitaabkiisa la yidhaahdo Addayl calaa macrifati asaxaaba uu daylka uga yeelay, walibni Manda macrifatu saxaabaha Ibnu Manda ayuu dayl u sameeyey. Daylkaasaa wuxuu ku sheegay Sandar Abulaswad nin la yidhaahdo. Warawaa lahu xadiidan, xadiisna waa u wariyey. Watucuqiba calayhi, waa lagaga daba tegay daalika arrinka, fainahu maxaa yeelay huwa aladii dakarahu Ibnu Manda, waa islaka Ibnu Manda sheegay, Sandarka laftiisa weeye. Waqad dakara alxadiida almadkuura, xadiiska la sheegay ee Abu Muusa Almadiini uu sheegay, waxa isna sheegay Moxamed ibnu Rabiic Aljibriyu Aljiziyu baa sheegay fii taariikhi asaxaaba, kitaabkiisa la yidhaahdo Taariikhu Saxaaba aladiina nazaluu Misra, asxaabta Masar degtay kitaabka uu magacaa u bixiyey, fii tarjamati Sandar mawla Zimbaaq ayuu ku sheegay. Waqad dhabahaane xarartu daalika, arrinkaa waan kala caddeeyo saarsaaray, fii kitaabii baan ku dhex saaray fi saxaaba la yidhaahdo. Arrinkaas iyo khilaafka iyo kala caddaynta arrinkaa ku jira waxaan ku caddeeyey kitaabkayga la yidhaahdo Asaxaaba, waa kitaabka la yidhaahdo Alisaaba fii Tamyiizi asaxaaba. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa faa'iide muhimo, kutubta lagu garto culimmada kutubta inay iyagu alifeen. Oo iminka halkan wuxuu inoo caddeeyey xaafidku inuu kitaab saxaabada uu kaga warramay uu jiro. Idan waa dariiq lagu garto nisbada kitaabkani inuu shiikhaasi leeyahay. Soo waadix maaha? Ayib. Wakada taa waxaa kuula mida aydan macrifatu alkunaa, kunyooyinka laftooda inaad barato, almujaradati iyo walmufradati. Kunyada lafteedu qaar mujarada baa jira oo dee dadku wada wadaagaan oo iska fara badan, sida Abu Cabdillaahi. Muxadisiinta in badan oo ka mida Abu Cabdillaah baa le, Abu Cabdillaah, Abu Cabdiraxmaan, Abu Khaalid, ilaa maa hunaalik. Iyo almufradati, ta mufradkee qof keliya mooy cid kaleba aan lagu kunyaynin. Wakadaa waxaa la mida buu ku yidhi macrifatu lalqaabi, alqaabta iyo naanaysaha in la barto. Wahiya iyadu naanaysuhu taaratan mararka qaarkood bilafdi waxay noqo takuunu waxay noqotaa bilafdi lismi, magac lafdigii bay noqotaa. Wa taaratanna bilafdi lkunyati, kunya oo kale ayay noqotaa. Wa taqacu way dhacdaa nisbatan, nisbayn iyo tiirayn loo tiirinayo, ilaa caahatin, nuqsaan iyo dhaaw iyo waxa weeye naqsi qofka ku sugan, aw xirfatin ama shaqo.
Wuxuu leeyahay marka waxaa kaloo muhima in la barto naanaysaha ay leeyihiin ruwaaddu ay leeyihiin, oo ruwaadda qaarkood baa naanaysyale. Naanaystaasi mararka qaarkood magacoo kale ayay noqotaa, oo shay magacoo kaleabaa haddana naanays ah, sida Haddaab ibnu Khaalid, Hudbata ibnu Khaalidna waa la yidhahdaa. Marka culimadu waxay yidhahdeen Haddaab waa laqab, waa naanays, Hudbana waa magiciisa. Cagsigana waa la yidhi, Hudba waa magiciisa, Haddaabna waa naanays weeye. Wa taaratan waxay noqotaa bilafdilkunyati, kunyo oo kale ayay noqotaa laqabkii. Abuturaab oo kale, Abuturaab waa Cali bin Abi Taalib, Abuturaab baa la yidhaahdaa. Kunyaad moodaysaa, laakiin waa naanays. Kunyadiisu waa Abulxasan radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Wa taqacu inay dhacdo ayaa la arkaa buu yihi nisbatan xaalay tahay mid loo tiirinayo naanaystii ilaa caahatin, qofka wax kasi ah, yacnii naqsi ku sugan, sida alacwar kii cawarnaa, alacraj kii laangaraha ahaa, iyo waxyaabaha la midka ah, aw xirfatin ama shaqo uu ka shaqeeyo oo kale ayay noqonaysaa naanaystu, laqabkii, bazaaz oo kale iyo waxyaabaha la midka ah. Wahiya bazaazku waa ninkii lahaa bacadlaha haystay wey. Wakadaa waxaa la mida iyaduna muhima macrifatu lansaabi, nisbooyinka iyo meelaha qofka loo tiirinayo in la garto. Wahiya iyadu taaratan waqtiyada qaarkood taqacu way dhacdaa nisbadu ila alqabaa'ili, qabiilooyinka in loo tiiriyo. Wahiya qabiilo in qofka loo tiiriyo qabiiladiisa la sheegaa. Fi lmutaqadimiina, culammadii hore muxadisiinta ahayd dhexdooda akharu waa ku fara badnayd. Ay waxaan uga jeedaa marka loo binisbati marka loo eego ila almuta'akhiriina, kuwa dambe. Aw wataaratan mararka qaarkoodna nisbadu waxay noqotaa ila alawtaani, wadannada in loo nisbo sheegto. Wa haadaa kaasi nasbo in waddamada loo nisbo sheegto fi lmuta'akhiriina kuwii dambe ayay akharu ku badan tahay binisbati marka loo eego ila almutaqadimiin kuwii hore. Wuxuu tilmaamayaa raawiga waxaa laga yaabaa mararka qaarkood ruwaadda in loo tiiriyo reerahoodii oo in la yidhahdo Alqurashi, Alawsi, Alkhasraji, Alqaysi, Almudari, Alcadawi, ilaa maa hunaalika, reerka uu ka soo jeedo in loo tiiriyo. Taasi culammadii hore way ku badnayd. Oo talow maxay ugu badnayd? Dee berigii hore Carabta diinta marka la eego cidda u badan ee diinta gacanta ku haysay waxay ahayd Carabta ay u badnayd. Marka Carabtuna caado waxa u ahayd magaalooyinka umay nisbe sheegan jireen, haybo haybta ay yihiin ee reerkooda nisbe sheegan jireen. Laakiin islaamkii markii ay soo galeen dad fara badan uu farabatay, dhulal badan gaadhay, dad aan haybtaba aqooninba waxba ku falinna ay muslimiintii soo galeen. Oo dadka qaarkood ilaa imikaba mujtamacaadka nool, dadka caalamka nool, qolana waxay tixgeliyaan haybta ayay tixgeliyaan, qaarna haybtooda maba yaqaanaanba. Xitaa dowlado badan oo imika Carbeed haddaad tidhaahdo reerkiina ii sheeg, aabbihii awogii buu yaqaanaa, waxa ka dambeeya ma yaqaano. Markaa muxuu odhanaya? Anigu waxaanay Masri, ay Masriyaad ka sii tahay ina hebel hebel, halkaa ma dhaafinayo. Dadna ilaa imika qabiilkaynu isma sheegtaan, sida Carabtan Khaliijka oo kale, Sacuudiga iyo dowladaha la midka ah. Qofku haybta uu ka soo jeedo ayuu sheeganaya. Marka labadaas siyoodba ruwaadda waad ka helaysaa, qaar reer u nisbo sheeganaya iyo qaar u nisbo sheeganaya waddan. Weliba waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ah, innagu haybta waynu isticmaalnaa, weliba mararka qaarkood si khariban baa loo isticmaalaa, laakiin qofku afka ama meheradiisa kuma qorto. Carabta imika Khaliijka joogto oo kale, askariga halkaasay ugu taallaa reerkiisa, hebel hebel oo reer hebela, meheradiisu ku qoranaya, meherada hebel hebel oo reer hebela, ceeb uma yaqaanaan. Innagu qof hadduu maanta dukaankiisa ku qorto dukaanka hebel hebel oo reer hebel ah, dee waa lala yaaba, lagu qoslaya.
Waxaa la odhanaya waa ninkan miyuu waashay? Haddana maca daalika hoos marka loo daadego ficil ahaan dee waa la isgaranaya. Marka mar qabaaishaasaa loo nisbo sheegtaa, marna awtaantaa loo nisbo sheegtaa. Haddaba qabaaisha nisbo sheegashadeedu beriga hore way badnayd, laakiin xilliga dambe wadamada ayaa badan. Ilaa imkaynu joogno, qofka dadka markay isu yimaadaan, intii isku waddanaa laga yaaba inay hoos isu waraystaan, laakiin guud ahaan caalamka markaad marayso, reerkeebaa tahay cidi ku odhan maysa, waddankeebaad ka timid baa lagu odhanaya. Waddan heblaayaan ka yimid, waxaana Etoobiyaan, waxaana ahay Sacuudiyaan, waxaan ahay China, waxaan ahay Turki, saasaa laysu weydiiyaa. Wanisbatu, in loo nisbo sheegto, ila alwatani, watan iyo beled loo nisbo sheegta, acamu way ka caamsan tahay min an yakuuna inuu ahaado bilaadan beled, aw diyaacan beer, aw sikakan ama wadooyin, aw ama mujaawaratan ee la jaar noqosho. Halkan wuxuu tilmaamayaa marka lagu leeyahay waddan baa loo nisbo sheegta, waddanka hamoodin waddan weyn, sida inaad tidhaahdo kale Xijaaz, ama aad tidhaahdo maalan Shaam aad tidhaahdo. May, intaa keliya taa way noqon kartaa, laakiin wax ka sii hooseeya way noqon kartaa. Magaalay noqon kartaa, waxay noqon kartaa dayaacan aw diyaacan, labadaba waa loo dabdiyaa. Dayaacadu waxa weeye beer, yacni meel yaroo beriga dadka beeroleyda ah waxaa laga yaabaa in yaroo beera dhowr beera ka samaysan yihiin oo dhowr gurina ka samaysan yihiin inay magac yeelato. Marka waxaa laga yaabaa taa yare, xitaa beertaa yar waa loo nisbo sheegan karaa. Aw sikakan, waddooyin, oo mararka qaarkood baad arkaysaa ruwaadda ku arkaysaa haadihi nisba ilaa maxallatin bibaqdaad, meel yaroo ku taalla, xaafad yaroo Baqdaad ku taalla ayaa qofkii loo tiirinaya. Marka waddan hamoodin buu ku leeyahay, waddan weyn inuu noqdo ha ka filanin. Waxaa laga yaabaa wax yaroo hoose, waddo yarba in loo tiiriya laga yaaba qofkii. Wanisbatu ila alwatani acamu way ka caamsan tahay min an yakuuna bilaadan inuu beled noqdo, aw dayaacan uu noqdo beer, aw sikakan wadooyin, aw mujaawaratan. Xitaa mararka qaarkood waxaa laga inaanuba degina, laakiin muddo yar uu deris la ahaa oo mujaawir uu la ahaa meeshan loo tiirinayay, aanu degaanba wahaynba. Wataqacu inay dhacda ayaa la arkaa ila asanaa'ici in loo nisbo sheegto. Nisbadii waxay dhacdaa in loo nisbo sheegto ila sanaa'ici, shaqooyinka, kalkhayaad, harqaanle. Waxaa laga yaabaa fulaan fulaan alkhayaad inaad taraajimta ku aragto. Khayaad shaqaa loo tiirinayaayo sancadaasu ka shaqeeya. Aw ilxiraf, ama wuxuu leeyahay shaqooyin, kalbasaas. Eeg, wuu kala saaray sanca iyo xirfa. Sancada waxaa looga jeedaa wixii qofkan isagaa samaynaya, oo dee ninka harqaanlaahi mara saa u fidsan baa loo keenayaa, markaasuu shaar ka samaynaya, khamiis ka samaynaya. Kaa waxaa la odhanayaa waa saanic baa la odhanaya. Xirfaduna dee ninka bacadlaha isagu dharka ma tolo, alaab baa halkaa u taalla, alaabtaasuu buu iibinayaa. Marka xirfa iyo sanca way kala duwan yihiin. Marka xirfadda waxa soo gelaya basaaskaasaa soo gelaya, cadaarkaa soo gelaya. Qofkii wax diyaarsan iibinaya xirfad bay noqonaysaa. Qofkii isagu wax samaynaya wuxuu noqonaya sancuu noqonaya, najaarku sancuu noqonaya, kabatoluhu, birooluhu, waxaasoo dhan waxay noqonayaan sancay noqonayaan. Wax diyaara qofka iibinayaana xirfad bay noqonaysaa. Wayaqacu fiiha, nisbada waxaa dhex dhacaya alitifaaqu iswaafaq, walishtibaahu is-ekaansho, kalasmaa'i sida asmaada oo kale. Waqad taqacu lansaabu, ansaabtu inay dhacdo ayaa la arkaa waqtiyada qaarkood alqaaban, alqaab inay noqoto ayaa la arkaa. Wadalika mithaal ka Khaalid ibni Makhladin Alqatawaani, kaana kuufiyan buu ah shiikhaasi, wayulaqabu waxaa naanays looga dhigay Alqatawaaniyu baa naanays looga dhigay. Wa kaana yaqdabu minha, waanu ka cadhoon jiray weliba naanaystaas. Wa min almuhimi waxaa ka mida aydan lagu noqoye macrifatu asbaabi dalika, asbaabta keenta nisabka iyo nisbooyinka in la garto, ay ilalqaabi, alqaabtaan u jeedaa, iyo walnisabi baan u jeedaa, allatii taasoo baatinuhaa gudaheedu calaa khilaafi daahirihaa, daahirkeeda uu khilaafsan yahay. Waa muhim jiddan. Waxaa laga yaabaa raawigii in naanays loo bixiyo. Raawigii naanaysta loo bixiyey Waxaa laga yaabaa sida muuqata inaanay ahayn, sida muuqata inaanay ahayn, sida aldaal, aldaciif, alfaqiir, alsaaciqa. Marka ruwaad badan baa naanaysi ahaa leh. Marka addaciif marka aad maqasho, waxaad moodaysaa raawi daciifa inuu ahaa, ama jismi ahaanu daciif, ama waxaad moodaysaaba inuu yani xagga xukun ahaanu daciif yahay. Addaal baa la mida, kii lunsanaa. Waxaa laga yaab mooda daal in la maagayaba. Alfaqiir baa la mida. Faqiir waxaa laga yaab mooda inaanu sabool ahaa. May, macno kalay wadataa. Marka macnaha muuqda, macno qarsoon ama sida kaaga baatinkeedu uu daahirkeeda khilaafsan yahay inaad barato ayaa iyaduna muhima. Kitaabkan idiin sheegay, Alansaab lisamcaani, Abu Sacad Asamcaani, kitaabkaasi waxaasoo dhan isagaa kaa caawinaya in badan oo ka mida. Sababtoo nisbada marka uu sheego, ama laqab ha noqoto ama nisbe ha noqoto ama shaqo ha noqotee, sababtuu kuu sheegaya iyo waxay tahay sababteedu. Kutub alalqaab walansaab aad bay muhiim u tahay. Wakada waxaa la mida macrifatu lmawaali, mawaalida in la garto, min aclaa xagga sare iyo min asfal xagga hoose, bilriqi aw bilxilfi aw bilislaami, wala ku sugnaaday. Lianna kula dalika mid kastoo ka mida yutlaqu calayhi waxaa lagu itlaaqayaa ka sare iyo ka hoosaba mawlan baa lagu itlaaqayaa. Walaa yucrafu la garan maayo tamyiisu daalika kaa kala soocidiisa ilaa bitansiisi calayhi, in la nasgaraya mooye. Macrifatu walaagana inaad garataa muhimo. Waxaa jira waxa muxadisiintu yaqaanaan oo la yidhaahdo alwalaa. Walaagu waxa weeye qofka in qof kale loo tiiriyo oo la yidhaahdo hebel wuxuu mawle u yahay hebel kale. Sidaa in loo naskareeya laga yaabaa. Inaan looba naskaraynee kaa mawlaha loo yahay inuu ku abtirsadaba ayaa suuragala, sida Bukhaari. Bukhaari waxaa la yidhahdaa Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari Aljucfi. Aljucfi qofka aan aqoon waxaa laga yaabaa inuu reer Jucfa u tiiriyo, yidhahdo may, sidaa ma aha. Awowgii awowyadii ka mida Bukhaari ayaa nin reer Jucfi ah mawlo u ahaa, markaasaa loo tiiriyay. Marka marana waa la sheegaayo, caadi baa loo sheegaayo, waxaa la yidhahdaa fulaan waa mawle hebel buu u yahay. Marna nasabka kaa mawlaha loo yahay ayaa loo tiiriyaa. Haddaba walaag wuxuu yidhi saddex buu qaybsamaa, waana afar, laakiin isagoo saddex buu sheegay, laakiin xaqiiqatan waa afar. Ka koowaad, marka mawle waxaa lagu itlaaqayaa sideedaba asal ahaan waxa u ahayd addoonsiga. Maalan qof baa qof addoon ah, ka addoonka u ahaa marka uu xoreeyo ama intuu xitaa dee uula joogaba, waxaa ka dhexeeya wax caqiid masale la yidhaahdo walaa, isjacayl, isu gargaar, isxidhiidhin, ilaa maa hunaalika. Axkaam bayna leedahay. Marka labada kan weli mawlaha loo yahay iyo ka u ah labadaba mawla la yskaga itlaaqa. Siyaaqaa lagu kala garanayaa marka iyo macrifo dheeraada labada keebaa loo yahay, keebaasi ah. Waa abtigeenoo kale, hebel hebel waa abtige, keebaa abti loo yahay? Ile mid waliba kale abti buu ku yidhaahdaa, keebaa loo yahay. Marka waa siyaaqay ku caddaanaysaa. Adeer iyo adeer ayaa laga yaabaa in lais yidhaahdo keebaa adeer loo yahay. Marka waa shay u baahan siyaaqu inuu xadido ilaa maa hunaalika. Haddaba wuxuu yidhi kow waa riqi, addoonsi, yacni labada nin baa ka kale addoon u ahaa ama reerkooda addoon u ahaa, welihii baa loo tiirinayaa, waa qodob. Ama waa xilfi iyo gaashaanbuurnimo arrin ku yimid, oo Carabta waxay taqaanay reer baa reer kale xilfi la gelay ama qof baa reer kale xilfi la gelaya, deedna walaa baa ka dhalanaya. Walaaguna asalkiisu waa isu gargaar iyo isjacayl iyo isu hiilin weeye. Markaasaa reerkii loo tiirinaya. Waxaa loogu tiirinayaa maaha inuu ka mid yahay ee waa walaa weeye, xidhiidh kalaa ka dhaxeeya. Ka saddexaad ee uu sheegayna waa bilislaam, oo uu islaamiyey, sida kaa Jucfi aynu sheegaynay. Bukhaari awowyadii mid ka mid a ayaa nin reer Jucfi ah ayaa islaamiyo, sabab uu noqdo inuu islaamo. Markaasaa loo tiiriyo, maadaama islaamnimadiisa uu sabab ugu ahaa ayaa loo tiiriyey. Marka Bukhaari waxaad arkaysaa, marka Bukhaari la sheegaya nasabkiisa waxaa la odhanaya Maxamed Ismaaciil Aljucfi mawlaahu.
Baynamaa Muslim ibnu Xajaaj Alqushayri min anfusihim. Marka walahaasna waa wala islaam baa la odhanaya. Ka afraad ee aanu sheegin waxa weeye walaa lmulaazama, walaa almulaazama. Walaa mulaazama, yacni qofkii qof buu arday baa maalan shiikhiisu mulaasameeyey, kama hadho hadhiyo habeenba. Way dhacdaa dabadeedna in la yidhaahdo, loo tiiriyo oo la yidhaahdo mawlaahu, oo looga jeedo bimacnaa addoonna uma ahayn, xilfina kama dhexayn iyo gaashaanbuur, islaamana islaamin. Haddaba waxay kan kale dee waxa weeye waa mulaazama weeye. Kaana inaad garataa muhima buu yidhi. Wa macrifatu alikhwati waalakhawaat, inaad garataa muhima iyaduna kuwa walaalaha ee ruwaadda iyo hablaha walaalaha ah. Waqad sannafa fiihi alqudamaa'u, culammadii hore ayaa wax ka alifay, ka Cali ibni Almadiini oo kale kitaab buu ka alifay, waana taabacan yahay. Kuwaana waa inaad garataa ruwaadda kuwa walaalaha ah, waa inaad garataa. Iminka Sulaymaan ibnu Yasaar iyo Cataa ibnu Yasaar iyo Muslim ibnu Yasaar, saddexduba waa walaalo, waana taabiciin, rag weliba aada u qiimo badan bay ahaayeen. Wa min almuhimi aydan, waxaa muhima macrifatu aadaabi shaykhi waalaalibi, shiikha aadaabtiisa looga baahan yahay shiikha cilmiga dhigaya iyo wataalibi, ardayga dhiganaya aadaabta looga baahan yahay. Baabkani waa muhim, weliba zamankanaynu joogno ay aad iyo aad loogu baahan yahay, hadday xagga shiikha noqoto iyo xagga ardaygaba. Aadaabtuna qofka way qurux badnaysiisaa cilmigiisana, ama ka uu dalbaya ha noqoto ama ka uu faafinaye, way qurxisaayoo barakay dhex dhigtaa. Haddii aadaabta la waayana barakada cilmiga ka tagta. Haddaba wuxuu wayashtarikaani, shiikha iyo ardaygu way wadaagayaan oo aadaabta qaarna way wadaagaan, oo ardayga iyo shiikha labadaba waa laga doonaya inay la yimaadaan. Midna ardaygay u gaar tahay, midna shiikhay u gaar tahay. Tii ka wada dhexaysay buu bilaabo, wuxu uhi wayashtarikaani, waa wadaagayaan shiikha iyo ardaygii fii tasxiixi niyati, niyada inay hagaajiyaan oo saxiix ka dhigaan, oo Ilaahay dartii uu ka yahay cilmigan ay baranayaan iyo cilmigan ay barayaan, oo ujeeddo kale aanay ka lahayn, iyo watadhiiri, niyadda in laga dahiro, laga masaxo min acraadi addunyaa, dhaldhalaalka adduunyada, oo aan cilmigii barashadiisii iyo baridiisii adduunyo aanay ujeeddadu ahayn, iyo wa taxsiini alkhuluqi, dhaqanka in la wada wanaajiyo oo shiikhana dhaqankiisu uu wanaagsanaado, ardaygana dhaqankiisu uu wanaagsanaado. Saddexdaa way wadaagaan buu yidhi, mid kastaba waa laga doonaya. Weliba niyadda ugus, niyadda iyo xusnulkhuluqu saddexdu ma kala dhacaan. Niyaddu raad weyn bay kaga tagtaa cilmiga la dhigayo iyo kala dhiganayaba. Wixii aan Ilaahay dartii loo baran ama Ilaahay dartii loo dhigin, marka lagama yimaado dembiga qofku uu ka dheefaya aakhiro, adduunyada lafteeda baraka badan kama helo. Kadaalika dhaqanka wanaagsan ee ardaygu inuu dhaqan fiican la yimaado, ardayga wax la baranaya dhaqan wanaagsan kule la yimaado, cidda uu wax ka baranaya dhaqan wanaagsan kula yimaado, shiikhuna sidaasi la mida, wahaakada. Wayanfaridu shaykhu, shiikhu wuxuu la gaar yahay aadaabta bian yusmica, inuu dadka diinta u dhigo, xadiiska uu maqashiiyo, ida xtiija ilayhi, goorta loo baahdo. Oo haddii arday u timaado yidhaahdaan noo xadiis ama wax noo dhig, waa inaanu diidine uu cilmiga aanu ku bakhaylin. Walaa yuxadisu, waa inaanu warramin oo cilmi dhigin oo xadiis sheegin, bibaladin, dhul, fiihi, beledka gudihiisa uu ku sugan yahay, man mid huwa isagu awlaa minhu, isaga ka mudan, bal yurshidu ilayhi, iska daa inuu isagu cimaamatee, waxa saaran inuu yidhaahdo waar aniga hebel baa igaga fiicanay, ordo hebel ka soo qaata. Casiiz weeye, yaa samayn kara? Allah sahal. Waa masale dabcan iska khilaafiyo. Culammadu waxay yidhaahdaan in iyadoo beledka cid kaa aqoon badani joogto inaad dhigto waa laga habboon yahay, waa xaaraan maaha, waa laga habboon yahay.
Laakiin culamada qaarkood waxay dhahdeen maya, haddii labaduba ay wax hagaajinayaan ba'si malo. Saxaabadii nebigiiyo nool ayaa saxaabada qaarkood fatwoon jireen. Dee nebigana cid ka cilmi badani ma jirin calayhi salaatu wassalaam. Saxaabadiiyo nool baa taabiciintu xadiidi jireen. Weliba culimmada qaarkood inay bannaan tahay ijmaac bay ku soo naqleen. Laakiin masalada waxaa fiican haddii fankaa uu isleeyahay waa lagaaga fiican yahay, isla markaana ciddaa uu tiirinayaa cid waqti iyo jaanis haysa oo dadkii u faa'iideyn kara ay tahay, aadaab ahaan iyo ixtiraam ahaan waxaa fiican inuu isdhaafiyo. Laakiin dee maanta cidima isma joojisay, nin walba uu iska qaataa cimaamadiisa. Walaa yutraku, ka tegi maayo, ismaaca axadin, qof inuu maqashiiyo, liniyatin faasida. Iminka takhasusaad wax la yahdaa soo baxayo, takhasusaadkaasi de ixtiraam bay mudnaayeen, laakiin cidina isuma joojiso. Waxaa laga yaabaa iyadoo magaalada uu joogo nin fankan laga yaabo inuu 20 sannadood ama 30 sannadood kusoo jiray, ayaa laga yaabaa mid kitaab iyo laba kitaab ka laqbaystay inuu ka garab jeexdo xalqad kale. Marka de waa iska aafada imika jirta wey. Walaa yutraku aw walaa yatruku, ka tegi maayo, ismaaca axadin, qof inuu maqashiiyo, liniyatin faasidatin, niyad faasida daraaddeed inuu ka tago, inuu maqashiiyo. Yani wuxuu leeyahay haddii dadka wax u dhigaya qaarkood uu isleeyahay kuwaas malaa Ilaahay dartii wax u dhigan maayaan, isaga ma aha, waxbama saarataa, waxaa laga yaabaa hadhow inuu hagaagabe, adigu u dhig, adigu taada hagaaji. Laakiin ha odhan ardayda ardaygaasi ama ardaydaasi ujeeddo khaldan bay ka leeyihiin cilmiga barashadooda, waxba u dhigi maayo, waa inaan sidaa odhan. Wa an yatatahara, inuu isa soo daahiriyo, wayajlisa biwaqaarin, si aadaab iyo waqaar iyo deganaasha ay ka muuqan tahay waa inuu u fadhiisto. Oo waxaa la diidayaa inuu xayraan noqdo ninkii cilmiga dhigayay, iska xayraan oo gebigiisuba wax ka sii yihiin waa inaanu noqon. Waa inuu isa soo udgooniyaa, waa inuu isa soo qurxiyaa, waa inuu isa soo daahiriyaa, sababtoo ah diin buu dhigayaa. Waqaar iyo deganaashana waa inay ka muuqataa. Walaa yuxadiu, xadiisi maayo, xadiis nebi sheegi maayo calayhi salaatu wasalaam, qaa'iman xaalu yahay isagoo taagan, walaa cajilan iyo isagoo degdegsan doona, walaa fi ariiqi isagoo wadda maraya toonna, ilaa in idura, in loo dhibgeliyo mooye, ilaa daalika madkuurka la soo sheegay mooyaane. Wa an yumsika, inuu ka gaabsado, can itaxdiisi, inuu cilmi dhigo ama xadiis sheego, idaa goortii khashiya uu ka baqo attagayura, maskaxdiisii inay doorsoontay, aw innisyaani, ama in ilowshiyihii ku batay, limaradin, liajli marad daraaddii, aw harimin, ama gabow daraaddii. Taasna waa muhimo. Qofku ma aha inuu fatwoodo fatwo khaldan ama xadiis khaldan uu sheego. Marka qofku marka uu gaboobo daa'iman waxaa madino uu yahay ilowshiyo iyo maskaxdii oo laga yaabo inay isku dhex daadato. Xaaladdaa hadduu dareemo waa inuu ka joogsadaa, waa inuu ka joogsadaa ama xanuun daraaddeed. Taasina waa muhiim. Waxaan xusuustaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah, sheikhii la odhan jiray qiimaha badnaa ee dhintay 1421-kii, taqriiban 21 sannadood ka hor, ayaa maalintaa wuxuu dhintay taqriiban 15-kii Shawaal, 10-kii dambe Ramadaan, yacni geeridiisaba ay ka dhiman tahay dhowr iyo 20 cisho, ayuu masaajidka nebiga, masaajidka Masjidulxaraamka ayuu ka fatwoon jiray salaada taraawiixda marka laga baxo. Waanu xanuunsanayay. Kadibna waxaa la weydiiyey sakaatulfitrida imisaa qofku bixinaya? Wuxuu yihi 2 kiilo. Marka waanu dhegaysanayna, waan la yaabnay. Dabcan uu xanuunsanayo, qol buu ku jira, dadka muu soo dhex gelay. Marka xanuunkaa ka keenayay masaladana dee waa macruuf 2 kiilo inaanay gudaynin. Habeenkii dambe mala waa loo sheegay, habeenkii dambe u baraarujiyey, xalay sidaas aniga ku khaldamay. Marka waxaa uga socdaa, qofku waxaa laga yaabaa xaalado inay ku yimaadaan ama gabow ama xanuun, waqtiyadaa inuu ka gaabsado si aanu wax khaldan u fatwoonin ama wax khaldan u sheegin. Culimada qaarkood waxaa joojin jiray, u diidi jiray ubadkooda oo markay arkaan aabbahood in maskaxdii waxyaro jiraan, Dadkay ka mamnuuci jira, cid wax ka qaadan kartaa ma jirto oo u iman karta. Waida ittakhada majlis alimlaa, hadduu samaysto majlis iyo fadhi imle oo xadiiska lagu yeedhinayo, an yakuuna lahu, waa inuu u sugnaadaa, mustamlin, mid yeedhiya oo yaqidin, weliba baraarugsan. Mustamlin waxa weye, berigii hore shiikh baa laga yaabaa magaalo inuu yimaado, shiikhaasi axaadiis badan baa dariiqiisa marta, axaadiis badan buu haya. Markaasaa dadkii degaankaa joogay oo dhan isugu wada imanaya si xadiiskaa looga reebo. Kadibna waxaa laga yaaba fadhigii inay soo xaadiraan 2000, 3000 oo qof soo xaadiraan. Marka xadiiskiina wuu yeedhinaya, codka ma wada gaadhsiin karo, mikrofoonna ma jirin. Waxaa la samayn jiray nin la yidhahdo mustamli, masaafa nin istaagaya uu shiikha ka maqlayo, wixii uu shiikhu yidhi ayaa kaasi gudbinaya, mid kalaa ka sii dambeeya, mid kalaa ka sii dambeeya, dabadeedna saasaa laysugu dhiidhiibaya, laysu gaadhsiinaya. Marka ninkaasi waa inuu yahay nin yaqid ah oo baraarugsan oo aan khaldamaynin. Wayanfaridu aalibu, ardaygu wuxuu la gaar yahay aadaabta, bian yuwaqira shaykha, shiikhiisa inuu weyneeyo, walaa yudjirahu, waa inaanu gelin daal gelin. Dajarku waa qofku inuu daalo. Marka waa inaanu daalin waxaa looga jeedaa, yacni waa inaanu su'aalaha iyo ku badin, ama isagoo daalay oo darsi ka baxay aanu meel joojin oo su'aalo dabada u qaban. Waa inuu weyneeyaa oo aanu daalin. Wayurshida, iyo inuu weliba ku soo hago, hayrahu, isaga hayrkii arday ah, limaa samicahu, wixii uu ka maqlay. Waa inuu yihahdo: waa nin shiikhaasaan u tagayo, cilmigaasaan ka soo faa'iidaysta, ordaydu kuna tago ka soo faa'iidaysta. Walaa yadaca alistifaadata, shiikha inuu ka faa'iidaysto ka tegi maayo, lixayaa'in, xishood daraaddii, aw takaburin, ama isweynayn. Ardayda qaarkood waxaa laga yaabaa isagoo aan ama waa dee weyn, khaasatan hadday shiikha iyo ardaygu kala wen yihiin oo ardaygu nin da ahaan weyn yahay, waxaa laga yaaba is yidhahdo: waryaa, war waa lagula yaabaa hebel haddii lagugu arko xalqadiisa. Waxaa laga yidhahdo niyo waxa miyaanu garanayn isagu. Marka xishood daraaddii ama isla weynayn, ma hebel baan wax ka qaadan karaa anigu? Sidaa waa inaan uga tegin cilmiga uu u baahan yahay, waa inuu doontaa. Wayaktuba, waa inuu qoraa, maa samicahu taamman, cilmiga wixii uu waxa weeye maqlay waa inuu qoraa. Wayactanii, waa inuu tixgeliyaa, aada ugu dadaalaa, bitaqyiidi, qoraal, iyo wadabti, sugid. Wayudaakira, waa inuu soo muraajaceeyaa, bimaxfuudihi, wixii uu xifdiyey cilmiya, liyarsakha, si uu ugu sugnaado, fii dihnihi, dihnigiisa iyo qalbiga si uu ugu sugnaado, waa inuu mudaakareeyaa. Cilmigu wuxuu ku noolaadaa mudaakarada, wuxuu ku lumaa ama lagu ilaawaa marka mudaakara laga tago. Waxaad arkaysaa arday badanoo cilmi intay soo fadhiistaan, intay maqlaan, markay baxaanna say usii socdaan, intay kitaabka meel ku tuuraan, waqtiga waqtigiisa soo qaata. Dee kiisa midba mid buu ilowsiinaya, midba mid buu ilowsiinaya. Maalinta kitaabku dhammaado, haddii xaggii hore wax laga weydiiyo, waa ilaawa. Marka mudaakaradu waxyaabaha cilmiga lagu xifdiya ayuu ka mid yahay. Waxay sheegaan laba shiikh oo taabiciintii ka mida ayaa xaj bay isugu yimaadeen. Berigii hore ishaleel kuu yaraa, laba magaalo kale fog bay ka yimaadeen. Waxay isugu yimaadeen ma xajkii bay iska heleen. Maalintii Carafa markay taagnaayeen bankii Carafa, habeenkii ay Musdalifa u soo hoydeen ee cishihii ay tukadeen, ayay yidhahdeen: aynu wada mudaakarayna cilmiga, waayo cilmiga macaankiisa iyo dhadhankiisa ay garanayeen. Siday u mudaakaraynayeen, weliba suuratulikhlaas bay ahayd, qulwalle, fawaa'idda iyo cilmiga ku jira say u mudaakaraynayeen, ayay maqleen salaaddii subaxa loo addimayo. Hada huwa alcilm. Low yaclamu almaru qadra alcilmi lam yanami. Qofku hadduu og yahay qiimaha cilmiga sharcigu leeyahay, wuu soo jeedi lahaa, hadhiyo habeen ma seexdeen. Laakiin wax kalaa inoo galay. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ina fahamsiiyo, dhadhankiisana Ilaahay subxana wa tacaala quluubteenna ha ku rido. Wallahu tacala aclam. Markaasuu inoogu joogaya. Sala allahu wasalama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.